Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Waxaad naga daawanaysaan baraheena bulshada ee Facebook iyo YouTube. Qodobada xilligan aan idin hayno waxaa ka mid a ciidanka dowladda oo gudaha u galay magaalada Guriceel iyo cabsi xooggan oo ka taagan magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Galmudug oo kasii daraysa ayaan idin hayaa. Madaxweyne Farmaajo oo si maskaxaysan uga guulaystay ra'iisul wasaare Rooble xilli ay heshiis ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa saddex qodob oo fududeeyey in Farmaajo iyo Rooble ay heshiiyaan. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay in amni ahaan ay uga maqan yihiin degmooyin ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag oo ay isku haystaan Somaliland, iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo shaaciyey inuu Turkiga ka eryi doono safiirada 10 dal oo reer galbeed ah. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Waa subax Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka Oktoobar sannadka 2021-ka. Daawade, like saar muuqaalkan una share garee asxaabtaada. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Waxaad heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si maskaxaysan uga guulaystay ra'iisul wasaarihiisa Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ka heshiiyey khilaafkii u dhexeeyey. Dhowr qodob ayaa loo arkaa inay fududeeyeen in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ay ka heshiiyaan khilaaf muddo 2 bilood ku dhow ka dhexeeyey oo ay ugu weynayd arrinta hay-adaha amniga oo mas-uuliyiin kala duwan loo kala magacaabay. Hoggaanka NISA iyo wasaaradda amniga ayaa ahaa xudunta uu khilaafku ka bilowday kadib markii ra'iisul wasaare Rooble uu amar ku bixiyey in hoggaanka hay-addaasi uu wakhti kooban ku soo gudbiyo faahfaahin la xidhiirta kiiska gabadhii nabadsugidda ka tirsanaan jirtay ee Ikraan Tahliil Faarax oo dhammaadkii bishii Juun la waayey. Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in uu xilkii ka qaaday agaasimaha nabadsugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra'iisul wasaaraha ayaa dhanka kale Bashiir Maxamed Jaamac Goobe u magacaabay taliyaha cusub ee hay-adda nabadsugidda, tallaabadaasi oo madaxtooyadu ay ka hortimid. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi aysan meel mar ahayn, islamarkaana waxaa taliyo kumeel gaar ah loo magacaabay Yaasiin Farey oo ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Khilaafka ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii uu Rooble sidoo kale xilkii ka qaaday wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale, wuxuuna sheegay in xilkaasi uu u magacaabay ganacsade Cabdulaahi Maxamed Nuur, tallaabadaasi oo khilaafka sii adkaysay islamarkaana mar kale madaxtooyadu ka hortimid. Wixii intaasi ka dambeeyey, madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray wareegto uu ku sheegay in uu dhimay awoodihii ra'iisul wasaaraha oo uusan cidna magacaabi karin, islamarkaana uusan qofna xilka ka qaadi karin. Dadaal lagu xalinayo khilaafka xoogeystay oo uu hormuud u ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fashilmay, waxaana muddo hakad galay fariimihii warbaahinta la isu marin jiray. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada fududeeyey in labada dhinac ay heshiiyaan? Qodobka koowaad, dhexdhexaadinta Lafta Gareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sida muuqata kaalin weyn ka qaatay dhexdhexaadinta iyo isku soo dhoweynta labada dhinac. Waxaa dadaal noocaas ah horay u sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse dadaaladaasi ma noqon kuwo miro dhal ah oo khilaafka xalkama dambeys ah looga gaaro. Madaxweyne Lafta Gareen oo ka hadlayey heshiiskan ayaa yidhi: "Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in ay soo dhammaatay kala aragtiduwanaantii muddada bisha iyo waxa la jira socotay ee ku saabsanayd hay-adda nabadsugidda iyo hay-adaha amniga." Wuxuu intaasi raaciyey in dadaal dheer kadib ay si wanaagsan oo kalsooni leh uu khilaafkii u soo gabagaboobay. Wuxuu sidoo kale ammaanay madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay in tanaasul badan muujiyey. Labada dhinac ayaa sidoo kale u mahadceliyey kaalintii uu Lafta Gareen ka qaatay xalinta khilaafka oo uu sheegay in kaalin lixaad leh uu ka qaatay. Qodobka labaad ee fududeeyey inay heshiiyaan Farmaajo iyo Rooble waa tanaasulka labada dhinac. Labada dhinac ayaa u muuqda in mid kasta uu waxyaabihii la isku hayay uu qayb ka tanaasulay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ogolaaday in Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ra'iisul wasaare Rooble uu horay u magacaabay uu ahaado wasiirka amniga, arrintaasi oo madaxtooyadu ay horay u diiday.
Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in Bashiir Goobe, oo horey ra-iisul wasaaruhu ugu magacaabay taliyaha kumeelgaarka ah ee NISA, loo magacaabi doono wasiiru dowle. Ra-iisul wasaaraha ayaa taasi beddelkeeda oggolaaday in Yaasiin Farey, oo madaxweyne Farmaajo uu u magacaabay si ayaa taliyaha nabadsugidda, uu sii ahaado taliyaha kumeelgaarka ah ee hay-adda NISA inta madaxweynuhu uu soo magacaabayo taliyo cusub. Kiiska gabadha la waayey ee Ikraan Tahliil ayaa la isla qaatay in looga dambeeyo hay-adaha garsoorka oo sidaasna cadaalad markaasi loogu raadiyo. Waxay sidoo kale labada dhinac hoosta ka xariiqeen dardargelinta doorashada oo dad badan u arkaan in khilaafku uu dib u dhac ku keenay. Qodobka saddexaad ee fududeeyey inay heshiiyaan, cadaadis fuulay labada dhinac. Waxaa muuqata in labada dhinac ay cadaadis la kulmeen kadib markii khilaafkooda uu dibadda u soo baxay siina daba dheeraaday. Beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Maraykanka, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ayaa qoraal ay soo saareen ugu baaqay labada dhinac in ay xaliyaan khilaafkooda si arrintaasi aysan u xagaldaacin amniga dalka iyo xasiloonnida. Waxay sidoo kale ku baaqeen in khilaafka meel la iska dhigo oo madaxdu ay u soo jeesato dardargelinta doorashada si dalku uu uga gudbo marxaladda kala guurka ah loona soo doorto madax cusub. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo ciidamo badan ay Soomaaliya ka joogaan, ayaa ku hanjabay in ciidamadiisa uu kala bixi doono dalka haddii aysan madaxda Soomaalidu khilaafkooda xalin. Wuxuu sidoo kale Muqdisho u soo diray taliyaha ciidamada dalka Uganda, Jenaraal Muhoozi, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la kulmay. Dadka aaminsan in cadaadis ka yimid beesha caalamka uu fududeeyey heshiiska labada dhinac waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Cumar, oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho islamarkaana falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Sababta keentay in ay heshiiyaan waxaa keenay cadaadis badan oo labada dhinac ka socday, mid wakhtigu keenay iyo cadaadis kale oo bannaanka ka imaanaya sida Maraykanka, waddamo kale iyo ururo waaweyn oo cadaadis ku saaray in khilaafka la soo afjaro, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Cumar. Doorashada ayaa ah caqabadda ugu weyn ee culayska ugu badan ku haysa ee madaxda Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha ayaa horey loo mudeeyey in ay dhacdo 10-ka bishan aynu ku jirno ee Oktoobar, waxaana dadka wax falanqeeyey ay dib u dhacan u aaneynayaan khilaafka bannaanka u soo baxay ee madaxda sare ee dalka. Waa tahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Haddii aynu eegno Galmudug, waxaa xaalad kacsanaan ah laga soo sheegayaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyada oo warbaahinta dowladda ay sheegtay iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay gudaha u galeen qeybo ka mid ah degmada. Waxaa sidoo kale kacsan xaaladda magaalada, iyada oo la soo bandhigay sawirada iyo muuqaalo laga duubay saldhigga booliska Guriceel oo ku yaala bartamaha magaalada, halkaasi oo dad shacab ah ay soo buuxdhaafiyeen. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ayaa gudaha u galay xaafado ka mid ah magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen kooxda Ahlu Sunna. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: ciidamada oo ay la socdeen maamulka magaalada ayaa si nabad ah ku galay gudaha, waxaana ay ku sugan yihiin ilaa dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada Guriceel. Wariyaasha gobolka Galgaduud ayaa soo wariyey in kooxaha Ahlu Sunna ay isaga baxeen inta badan magaalada, islamarkaana ay faaruujiyeen xarumo muhiim ah sida saldhigga booliska. Warar aan helayno ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay dib ugu soo laabatay saldhigga booliska Guriceel saacado kadib markii ay baneeyeen. Cabsi dagaal ayaa ka taagan Guriceel, waxayna ku soo aadaysaa iyada oo ay israsaaseyn kooban duleedka magaalada ay ku dhex martay shalay ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa uu hogaaminayo guddoomiyihii Guriceel ee uga magacaawanaa Galmudug oo haatan dibadjoog ka ah magaalada. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa muddo ku dhow bil waxay gacanta ku haysay magaalada Guriceel, iyadoona haatan qaybo ka mid ah magaalada ay maamulayaan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socota magaalada Guriceel ay ku soo noqoto gacanta maamulka Galmudug. Waa tahay, markana Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in amni ahaan gacanta maamulkiisa ka maqan degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay isku haystaan Somaliland. Wasiirka ayaa ka gaabsaday in uu ka hadlo doorashada deegaanada Puntland sida ay uga dhici karto degmooyinka qaar oo uu sheeganayo maamulkiisa balse ay joogaan ciidamo ka tirsan Somaliland. Puntland wax gobol ah oo ka maqan ma jiro. Waxaa jira degmooyin amni ahaan naga maqan balse aan mashaariic ka fuliyo.
Taliyaasha booliska Ceerigaabo iyo Laascaanood dadka ma soo xiri karaan magaalooyinkaasi oo waxaa gacanta ku haysa Somaliland. Sida ay doorasho uga dhici karto wakhtigeeda ayaan arkayna, ayuu yidhi Dhabancad. Gobolka Sanaag waxaa gacanta Puntland ka maqan magaalada Ceerigaabo. Gobolka Sool waxa uu maamulka ka shaqeynayaa Taleex, Boocame, Kalabaydh iyo degmooyin kale. Dadka jahwareer ayaa lagu ridaa, balse xaqiiqdu sidaasi ma aha, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Puntland iyo Somaliland ayaa kala sheeganaya degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo dhowr dagaal uu ku dhex maray labada dhinac. Khilaafkooda ayaana ah mid muddo dheer taagan oo ilaa iyo haatan aan xal loo helin. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku hanjabay inuu eryi doono safiirada dalalka Maraykanka, Jarmalka iyo sideed kale oo reer galbeed ah, kadib markii ay soo saareen war-saxaafadeed wadajir ah oo ay ku taageerayaan hogaamiye ka mid ah bulshada rayidka Turkiga. Osman Kavala oo ah 64 jir Turkish ah ayaa ku dhashay Baariis, waxaana uu xabsi ku jiray tan iyo sanadkii 2017-kii isaga oo aan wax dembi ah lagu helin. Waxaan u sheegnay wasiirkeenna arrimaha dibadda inuusan u heli karin qanacsanaan aan ugu martigelino dalkeena, ayuu yidhi Erdogan hadal ay ka soo xigteen warbaahinta Turkiga. War-saxaafadeed ay soo saareen safiirada dalalka Canada, Denmark, Finland, Faransa, Jarmalka, Netherland, New Zealand, Norway, Sweden iyo Maraykanka waxay ku baaqeen xal cadaalad ah oo deg deg ah oo laga gaaro kiiskiisa. Golaha Yurub ayaa ka digay inay bilaabi doonaan dacwad edbin oo ka dhan ah Turkiga haddii aan Kavala la sii deynin ka hor kulanka golaha ee Nofembar 30-keeda ilaa Disembar 2-deeda. Maxkamadda ayaa mar kale kiiska Kavala dhagaysan doonta 26-ka Nofembar ee sanadkan. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmayno wararkeenna soo socda, nabadgelyo.